Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kormeer indho-indheyna ku tegay dhismaha wadada Ceel Daahir iyo Ceerigaabo oo meel gebagaba ah maraya. Guddiga dhismaha wadada Ceel Daahir iyo Ceerigaabo ayaa soo dhoweeyey musharaxa iyo wafdiga uu hogaaminayo, iyagoona indho-indheyn iyo xog wareysi kadib uu musharax Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye uu sheegay inuu dhismaha wadada kaga qayb qaadanayo lacag cadadkeedu dhan yahay $50,000.
Geeridii naxdinta lahayd ee Puntland soo wajahday ee uu geeriyooday Injineer Abshir Muuse Siciid, oo runtii ahaa mu'asisiintii dowladdan maanta aynu ku naaloonayno ee Puntland, mu'asisiinteedii ka mid ahayd, waxaan ka mid ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannada ha siiyo. Dhacdada labaad oo aan rabo inaan uga faa'iidaysto weeye waxa weeye oo runtii aad ii taabatay, aadina u naxdin badan, laba beelood oo walaala ah oo ka mida reer Puntland, isku degaan ah, isku isir ah, oo maalin walba dad walaala ah oo wax ku ool ah ay iskaga dhimanayaan. Runtii arrintaa waxaan rabaa inaan ka jeediyo baaq nabadeed. Waxaan leeyahay walaalahayow, yaan qof dambe arrintaa qadiyaddaa uusan ku dhiman. Runtii waxaan wax ku bixiyaa mashaariicda horumarinta, maxaan ku idhaahdaa, bulshada lagu dhisaayo, sida waxbarashada oo dhallinyaradu ay kow iiga tahay. Runtii sanad walba waan ku bixiyaa. Mararka qaarkood waxaan malaynayaa sadaqadda in la shaaciyaana way iska fiican tahay. Maanta anigu waxaan leeyahay mashruuca baaxaddaa leh, yacnii runtii wax weyn oo aan ka geysan karaa ma jiro, laakiin inaan idhaahdo maaragtay markii Rabbi la hortago, Rabbi oo anna intaasaan ku daray. Runtii maanta waxaan u wadaa hadiyad kooban oo ah $50,000 inaan mashruuca ugu deeqo, insha Allah, oo aan kaga qayb galo.
Guddiga dhismaha wadada Ceel Daahir iyo Ceerigaabo ayaa soo dhoweeyey ugana mahad celiyey musharaxa iyo wafdiga uu horkacayay safarka dheer ay usoo galeen ka qayb qaadashada horumarinta wadada Ceel Daahir iyo Ceerigaabo.
Ku soo dhowow waddada Ceeldaahir Ceerigaabo, dariiqan oo masaafadiisu haddar ay marayso 76. Shaqaalaha ka shaqeeya goobta hore waa 80 qof oo isugu jira direewallada iyo macdaadka kuwa kaxeeya oo layado obraytaro iyo logistika iyo foormaanno iyo mechanical oo ay ku jiraan dad ajnebiya. Shaqaaluhu intaasuu dhammaystiran yahay. Macdaadku waa dhowr iyo 20 shay oo waxay isugu jiraan baaldowsarro, gadheedarro, baallooyin, ruulooyin. Inta hadda Ceeldaahirna waxa yaalla labadii ugu dambeeyey oo hadda yimi.
Waxaan u mahad celinayaa cid walba oo runtii ka qayb qaadatay, oo dowladda Puntland u horrayso, madaxweynuhu u horreeyo, maxaan ku leeyahay, tiimka ka shaqaynaya iyo guddiga dadka dhaqaalaha ku bixiyey, maxaan ku leeyahay, beesha gobolkan Sanaag u badan degaan ahaan oo runtii mashruuca u hiilisay, nin taageera iyo nin xoola ku bixiya iyo nin bahalkii ah. Waxaan mahad gaara u sii celinayaa reer Midigale oo aan dhihi karno waxay ahaan geesiyaashii ugu horreeyey oo dhaqaalihii u horreeyey bixiyey.
Musharaxa qabashada xilka madaxtinimo ee Puntland Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye ayaan ku cusbayn tallaabooyinka ku dayashada mudan, isagoona marar badan ka qayb qaatay horumarinta dalka iyo danyarta. Aadan Cabdulaahi Dagaarshe, Somali News TV, magaalada Qardho.